Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka hadlaya Maxamuud Yuusuf Ducaale, doctoorka. Marka hore salaan guud. Marka xigta waxaan ka hadlayaa arrin aan is idhi in laga hadlo muhiimaddiisa ayuu leeyahay. Arrinkaasina waa fariin ku saabsan xagga caafimaadka. Waxaana weeyaan iminka waxaan adduunyada aada loo hadalhayaa oo jira dhibaato caafimaad oo cudur la yidhaha coronavirus oo loo bixiyey COVID-19, oo sanadka iminka ina dhaafay ee 19-kii, 2019-kii dabeeqadiisii buu China ka dilaacay. Markaa saasa magaca 19-ka loo siiyey sanadkaa 19aad. Cudurkaasi markaa iminka adduunyada farabaas buu ku hayaa, aad iyo si argagaxle ayaa looga qaylinayaa, dhaqaale iyo khasaare fara badanna wuu geeyey. Wuxuu xidhay meherado badan oo meheradihii xagga duulidda iyo dalxiiska, xitaa waxyaabihii badan oo raashinka wixii China ka imanayey, waxyaalo fara badan. Markaa argagax buu wataa ama waxa la yidhaha panic. Marka waxay ila noqotay, waxaan arkay markaan arkay Soomaalidu sida u wada hadlaysa iyo social media waxyaalo fara badan iyo xitaa dadka kale Soomaalida ahaynba oo misinformation ama myth ah oon dhab ahayn oo dhex wareegaya oo dayacnaan dadka bini'aadamka aan waxna u tirin ama dhibaataba keeni kara. Marka markaan anigu u dhaba galay xilkana anigunbaa isa saaray inaan ka hadlo, cid u kaliftay ma jirto. Waxaan doonaa waxyaabaha factiska ka ah inaan sheego, waxyaaba aan factiga ahayna markaa dadku ay gartaan, waxyaabaan run ahayn, aan dhab ka ahayn, aan xaqiiqo ahayn. Horta cudurkani sidaa la sheegay waa cudur la yidhaahdo waxaa keena virus yada nooc ka mid oo la yidhahdo coronavirus. Cudurro caynkaasoo kalena way jireen oo cudur keenaana ma cusba magacaasi, laakiin cudur ahaan specificationkiisa wuu cusub yahay. Viruskani kama duwana kii duriga keeni jiray, waa noocii duriga keeni jiray oo qura, laakiin dee waxbuu kaga duwan yahay oo uu ka khatarsan yahay. Oo matalan wuxuu kaga duwan yahay duriga, wuxuu jidhka bini'aadamka markuu galo, duriga laftiisa uu kala awood badnaa, uu kala oo varieties fara badan ama noocyo kala duwan buu ahaa, oo season walba ama waqti walba dilaaca oo meelo kale adduunka kala duwan ka kala yimaada. Qaarkood xayawaanadaasa iyaga laftoodu ka iman jireen, oo xayawaanka sida shimbiraha iyo xayawaanada kala gurguurta iyo kuwa badda ku jira iyo wax oo dhanba waa laga keenaa. Marka kolba noocyadaas qaar cusubi waxay ka soo gudbaan xuduuddii ay lahaayeen, markaas dadka soo gaadha oo bini'aadamku maana u sababa dhaqdhaqaaqa uu bini'aadamku sameynaya, isticmaalka isticmaal activity-ga. Haddaba cudurkan wuxuu kaga duwan yahay durigii. Duriga wuxuu ku dhacaa bacaraarka sanka iyo bacaraarka iyo hunguriga neef cad, hunguri cadka la neef mareenka iyo dhuumaha sambabada ayuu ku dhacaa. Marka dee astaamaha duriga waa garanayo, waa qufac markuu aad u xun yahay, xumad buu leeyahay, hindhiso, cabudh, ma garanaysaa, ilmo kaa da'da indhaha. Marka symptomska noocaasoo kale uu leeyahay, halkaasuu tegaya, laakiin wuxuu kaga duwan yahay kani hoos buu sii daadegaya, wuxuu tegayaa sambabada. Sambabadu markaa degaya, halku ku socdayo bartilmaameedka u noqonaysaa waa sambabada. Sambabada cudurrada ku dhacaana, horeba dadku sambabada u dhacaan, way jiraan cudurro ku dhaca iyo infectionno ku dhaca ama caabuq ku dhaca. Waxaa la yidhaahdaa Soomaalidu u taqaanaa jeeni wareen ama oforeen. Marka haddaba cudurkan waa noocaa. Dabadeedna dadka aan tamarta badan lahayn caafimaad ahaan, ama da'aba ha u noqoto ama waxyaabo kale ha weelaa ama xanuuno kala lahaadeen, ayaa aad halis uga ah markaa inuu qof cudurkan ka takhaluso. Laakiin dee ciddii Ilaahay ku dilayo ayaa ku dhimanaysa. Inaguna dee dad caqiide iyo diin leenahayoo waynu garananaa in, ma garanaysaa, saacadaadana dhaafayna jashaadu iyo timekaaga kolkay timaado way timid. Waxyaalo badanna waa loo dhintaa, maalin walba dadka waa kuwaa dhimanaya oo dhimashada iyada waa meesheeda, ma garanaysaa. Marka Ilaahay ummadda bini'aadanka o dhan ha ka nabadgeliyo iyo dadka muslimka ah iyo dadka af Soomaaliga ku hadlaya. Marka cudurkan maadaama uu sidaa yahay, waxa originkiisa ama practically siduu ku yimidna waxa la leeyahay bahal yar oo la yidhaha anteater oo dabagaalaha qiyaastii leeg, intaa dabagaaluhu leegyahay ama jiirka ka waaweyn, jiirka oo kale leeg, oo sidaa u kala u dhuuban oo af dhuuban leh oo cuna bahashan quraanjada iyo aboorka iyo waxyaaba caynkaasu cuna. Anteater baa la yidhaha. Markaa oo af Ingiriisi micnihi waxa weeyaan kii Quraanjo cunihii weeyaan. Dhulka Soomaalida, geyga Soomaalida ku nool yahay, kolley qarandida u dhow sidaa u eeg. Dhulkana sida qarandidu galaa u qodanaya, qolfana wuu leeyahay. Marka bahalkaasa Chinesku cunada, Chineskuna waa kuwa wax walba cunaya. Sidaasaa la leeyahay, Allahu yaclam sida xaqa u tahay, laakiin sida la leeyahay waa sidaa. Marka kaasoo laga keenay. Haddaba waxa muhiima, bahalkii alla keenay horta siduu wax u gelayay iyo siduu dadka ugu dhacay way nagaa sheegnay, laakiin sida loo kala qaado taasaa muhiima. Sida loo kala qaadayo ilaa imika xaqiiqiyo la ogyahay waxa weeye sida durigaba loo kala qaado, oo ah waa contagious disease, waa cudur isku qaadsiinaya taabashada. Waana cudur waxay yidhahdeen endemic, oo macnaa aad u fidaya. Dee cudurrada fitaankooga marka la sheegayo endemic iyo waxaa la yidhaha pandemic weeyaan, sorry, endemic ma waa pandemic. Endemic waxa weeyaan cudurrada marmar un qarxa ee iska qarsoon ee marmarna soo baxa marna, sida cudurkan Eboolaha la yidhaaye wadamada galbeedka Afrika ka dilaacay, dilaaga khatarta isna. Ya cudurro kale oo epidemic, epidemic waa ka area intuu ka bilaabmo fidaya soconaya, oo kaasina epidemic baa la yidhaa. Haddaba kani waa isagu waa nooca wuu qarxay, waa cudurkaa qarxay mar qura. Marka waxa weeyaan dadku haddaba sida iskaga ilaalinaya, sida loo kala qaadayo, ilaa hadda wax la xaqiijiyo horta cudurku airborne maaha. Macnaha waxay jeermiskan hawada ma raacayo, laakiin wuxuu u baahan yahay gaadiid qaada. Gaadiidkiisa waa maxay? Waa dheecaanka iyo candhuufta iyo duufka qofka qaba, oo markuu hindhiso ama uu candhuufta tufo ama markuu qufacaba afkiisa ka soo baxaya, dee intuu gaari karo markaa. Dabadeedna lagama yaabo markaa inuu adigoo ka fog hawada, laakiin waxay dadku badan ku qaadayaan markuu soo dheecaan duulduulkaa ka soo baxay qofka ama dheecaanka afkiisa ka soo baxay meeshuu ku dhaco, dee gogasha noqon karta oo miiska noqon karto, kursi noqon karto, wax kastoo la isticmaalo noqon karto, basaska la raacayo, meelaha la qabsado noqon karta iyo tareenada iyo ayuu qofku gacantiisa ku taabanaya. Gacanta markaad ku taabatana afkaaga iyo sankaaga gacantaadu isma daayaan, waa inta badan bini'aadamku waa sidaa. Marka gacantu saasay markaa muhiim u taho, gacantaasaa lagu kala qaadaya. Taasay iminka soo far dadkii baadhiyey iyo dhakhaatiirtii saasay sheegeen. Marka taabashada, laakiin maaskan la gashanaya ama cafuufta, af Soomaaliga cafuuf buu noqonaya, afka iyo sanka xidhaya, qofka qaba inuu xidho waa lagama maarmaan, waa muhiim. Sababtoo hadee wixii isaga afkiisii kasoo baxay dadka qaadsiinayey ama dhulka uu ku daadinayey ayuu joojinaya. Laakiin qofka qaba, qofka aan qabin caafimaadka qaba ma aha, ma garanaysaa, lagulama tali inuu xidho maas, maadaama bahalku hawada soo raacayn. Waxa weeyaan markaa gacantaa unbaa muhiima. Falaxalkaa gacantaada goor walba saabuun iyo biyo ku nadiifiso, sankaaga iyo afkaagu markay istaabanayaan. Markaa taabashadii waa laba nooc: qaadsiintii inaad qofkii toos taabato sida salaanta oo kale, iyo inuu badanaa meeluu ku hindhisay ama candhuuf ku tufay ama ku daadiyey aad taabato, oo dabeedna aad markaa indhaha iyo sanka iyo afka istaabsiiso. Jirkaaga kale, lugaha iyo maxaa jirka kale iyo maqaarka iyo kama gudbayo cudurku, laakiin waa sidaa. Marka dadka, laakiin waxaa dad argagax dad ku ridaya oo odhanaya dharka China laga soo diraya ha qaadanina, taasi sax maaha. Fayraskani dibadda keligii intuu ku noolaan karaya waa waqti yar oo saacada ama dee maalinba hata 2 maalmoodba dheh. Laakiin dharka China laga soo diray bilaha soo socday markabka lasoo, hadduu qofkii soo cabiyay xitaa cudurka qabay, cudurkii laga qaadi maayo barakt, wax macquula maaha. Sidoo kale waxaan arkay dad leh hadduu telefoon lagu soo diro meel qof cudurkaa qaba kula soo hadlo, wuxuu kuu soo raacinaya. Taana dee ma garan, waa wax lala yaabo, caqliga ma gasho iyaduna, oo electronic intuu kusoo dhex mariyo kuu qaadsiinayo. Waa taabashada oo xagga gacmaha u badan. Marka intaan doonayay in dadka u sheego, hadduu shaki kaga jiro, kole dad badan way ogyihiin oo dadka anu kama aqoon badni, dadku waxbay akhrisanaya intaa waa taa. Marka waxyaabaha aan factiska ahayn ee dadka uun ku abuuraya argagax in laga feejignaado weeye. Dadka imika ilaa hadda uu ku dhacay, waxyaabaha factiska waxaa ka mid ah, waxaa maantoo kale oo bishu 10 tahay, bishu 9 tahay baan jeeda, bisha March maanta 9-keedii weeye, waxaa lasoo sheegayaa inuu ku dhacay ilaa 106,000 oo inta badan dalka China ah. Wadamada kale oo Iran iyo Talyaaniga ka mid yihiin dad fara badan iyo South Korea way jiraan, meelo badan adduunka Maraykanku ka mid yahay wuu gaadhay. Marka dadkaasina waxaa dhintay so far ilaa imika 3,500 dad meelaha qiyaastii ah. Waxaa ka bogsaday intaa uu ku dhacay kala barhkeedoo ilaa 50-meeyo ku dhow. Marka cudurku de waa laga bogsanayaa, wuxuu Ilaahay ku dilay u dilay, laakiin dadka sida markaa 2% oo kale weeyaan dadka dhintay. Marka intaa imika u eegto malaha 2% oo kale noqonaysaa. Marka xaqiiqadu waa caynka. Ilaahay naga ilaaliyo, halana la feejignaado.
Ilaahay baa wana wax dilaya. Dee qofku Ilahay ku soobay, wuxuu doona ku soobaya, wuu dhimanaya. Marka hana laga ducaysto. Dee intaasaan idiin sheegaya. Haddii Alla yidhaa cidduu Ilaahay ku anfacaya, hadduu xitaa hal qof anfacdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maxamed Yuusuf Ducaale, doctoorka. Nabadgelyo.